Axkaamta udxiyada waxbaynu ka tilmaamay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Udxiyo maxaa la yidhahdaa marka hore? Udxiyo waxaa la yidhaahdaa nimcooleyda la qalayo iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, yowmu naxr laga bilaabo ilaa aakhir ayaami tashriiq. Udxiyana waxaa loogu magacaabay, culimu idhaahdeen, maalintaa xaggeeda horaa la sameeyaa oo barqada ah. Udxiya min aduxaa bay ka timid bay yidhaahdeen, sida uu sheegay Sheekh Zakariya Alansaari Abu Yaxya Xaashiyat Ljamal. Udxiyada xukunkeedu muxuu noqonayaa? Udxiyada xukunkeedu waa sunnatun mu'akada, waa sunno la adkeeyey, waajib ma aha oo qofka karaya ee qali waayaa ku dembaabi maayo oo shay uu naar ku gelaya ma aha, laakiin waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana sunnadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam layidhi kaga dayda. Baraa ibnu Caazib wuxuu rasuulku ka wariyey rasuulku inuu yidhi: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina haada an nusalliya. Waxa ugu horreeya inu maanta ku bilaabanna waa inaynu tukanno, uma narjica, kadibna guryahaynu ku laabanno, fananxara, aynu dhuundhowno waxaynu qalaynay. Faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, ka arrintaa sameeya sunnadayadii u waafaqay. Waman dabaxa qabla an yusalliya fainamaa huwa laxmun cajalahu liahlihi laysa min annusuki fii shay. Waa hilib reerkiisa u dedejiyey, gowriciina waxba kama aha buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Bukhaari baa ku wariyey kitaabu aladaaxi, baabun sunnatu ludxiya, 5545. Waxa uu u turjumaysay Imaam Albukhaari sunnat udxiya inay sunno tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ishaarayo culamada qaar inay waajib sheegeen. Waxaa kaloo ka caliqay Ibnu Cumar inuu Ibnu Cumar yidhi: hiya sunnatun wa macruufun, waa sunno iyo wanaag. Inay sharciga islaamka ka mid tahay cid iskuma khilaafsanaa. Culimada Shaaficiyada iyo jumhuurka culimada waxay ku tegeen inay tahay sunna mu'akada. Abuu Xaniifiye keyrkii baa sheegay waajib inay tahay. Xilli maa la gowracaya haddaba udxiyada? Waxaa la gowracayaa salaada ciidda marka la soo tukado kadib, siduu Baraa ibnu Caasib rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana falaa yadbax xataa yansarif. Ka salaadeeda tukaday ee qibladeeda qaabilay yaanu gowricin ilaa uu salaada tukado buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa wariyey Bukhaari, waxaanu ku wariyey kitaabu aladaaxi, baabun man dabaxa qabla asalaati acaada, xadiidka raqamkiisu yahay 5563. Xilliga la gowracayaa waa maalinta ugu horeysa ayaamu naxriga ilaa aakhiri ayaami tashriiq. Ayaamu tashriiqa saddexda cishaa ka dambeeya maalinta yowmul adxaa dhammaantood qofku uu qali karaa. Maalinta koowaad buu qali karaa, ta labaad buu qali karaa, saddexaad buu qali karaa, ikhtiyaarka isagaa leh. Maalinta koowaad baa ugu fadli badan. Waxaa Jubayr ibnu rasuulka ka wariyey sala allahu alay wasalam rasuulku inuu yidhi: kullu ayaami tashriiqi dabxun, ayaamu tashriiq oo dhan la qali karaa buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiidkaana Axmed Ibnu Xanbal baa wariyey iyo Taara Qutni, sidoo kale Ibnu Xibbaan. Sheekhu Alalbani wuxu uhi waa xadiis saxiixa, Saxiixuljaamica 4537. Rasuulkana hadyigiisii waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam inuu tukado kadib uu wax gowraco. Waxaanu ku gowrici jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam meeshuu ku tukanayo, sida Abu Daawuud uu sheegay can Jaabir bni Cabdillaahi annahu shahida macahu aladxaa bilmusalla, falama qadaa khudbatahu nazla min almimbari wa ataa bikabshin fadabaxahu biyadihi wa qaala: bismi illaahi wallahu akbar, hada canii wa can man lam yudaxi min ummatii. Jaabir wuxuu yihi rasuulkan xaadiray isagoo oo Ciidul Adxa tukanaya dadka. Markuu tukiyo khudbaddii uu dhammeeyey, rasuulku sala allahu alay wasalam wuu soo degey, wuxuu u yimid wan, wuu gowracay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku gowracay bismi illaahi wallaahu akbar. Kadib rasuulku wuxuu yidhi: kaasi wuxuu ka guday aniga iyo cid kastoo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah oo aan udxiyeysan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Imaam Axmed baa wariyey, Ibnu Khuzeyma wariyey, Abu Daawuud, Ibnu Maajah. Sheekhu Alalbani waa saxiix buu yihi kitaabkiisa Irwaalqaliilka, raqamka xadiidku waa 1138. Su-aasha imanaysaa waxay tahay haddaba waxaa la qalayaa hadduu yahay neef adhiya ama idaa ha noqda ama riye, garana inuu nin iyo reerkiisa ka gudayo, cid ma wadaagi kartaa? Jawaabtu waxay tahay haa, waa la wadaagi karaa wixii ka weyn adhi sida geela iyo lo'da. Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu yidhi: naxarnaa maca nabiy sala allahu calayh wasalam caama alxudaybiyati albadanata can sabcatin waalbaqarata can sabcatin.
Wuxuu yidhi waxaanu wadaagnay wakhtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam caamulxudaybiya, annagoo qalayna neefka geela ah toddobaanu ku wadaagnay, neefka lo'daana toddobaanu ku wadaagnay, waa toddoba qof. Xadiidkaasi Axmed iyo Muslim iyo Ibnu Khusayma intuba ay wariyeen, waana xadiis saxiixa. Hadyiga rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ahaa inuu qalo neef adhiya. Neefka adhiga uu rasuulku qalna sal allahu alay wasalam wuxuu ka gudayey isaga iyo ehelkiisa, haba badnaadaan, 10 ha noqdaan, 8 ha noqdaan, isaga iyo ilmihiisa iyo ubadkiisa. Sidee loo qaybinaya haddaba neefkii la qalay? Saddex baa loo qaybinayaa. Qayb waa la cuni, qaybna waa la kaydsan haddii la doono tallaagadaa la iskaga ridan, qaybna masaakiintaa la siin. Culimmadu waxay yidhaahdeen weliba inta masaakiinta la siinaya waa waajib. Waajib waxa ah qofka neef qashaa inuu cid wax ka siiyo masaakiinta, inuu hadiyad ka bixiyo ama uu cunaana waajib maaha, waa sunne. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fakuluu waddakhiru watasadaquu, cuna waxna ka kaydsada, sadaqana ka bixiya. Xadiidka Ibnu Xibbaan baa wariyey, sidoo kale Maalik, Muslim iyo Abu Daa'uud, waana xadiis saxiixa sida muuqata. Qofka qalaya neefka geela ama neefka lo'da ah amaba adhiga, maanta waxaynu ognahay dad baa qala, haraggiisa iyo keliyihiisa iyo madaxa iyo waxaa ma la siin karaa? Mushqaayad ahaan ma loo siin karaa? Jawaabtu waxay tahay waa maya, mushqaayad ahaan looma siin karo. Xoolo waa la siin karaa. Naxnu nuctiihi min cindina. Xadiidka Xumeydi uu soo saaray, sidoo kale Muslim iyo Abu Daawuud, Ibn Maaja iyo Bazaar iyo Nasaa'i iyo Abu Yacla, xadiidka Cali bn Abi Aalib, annaga agteeda ka siinayna baa rasuulka laga wariyey sal allahu alay wasalam. Qofku waa inuu isagu maal siiyo, waa inaanu ka siinin hargihii iyo wixii mushqaayad, waa inaanu u siinin, ma bannaana. Gabadhi ma qali kartaa udxiyadii? Ama geel ha noqdo ama lo ama adhi, gabadhi way qali kartaa, wax diidiyaana ma jiro. Kacb ibnu Maalik wuxuu yidhi ana imra'atan dabaxat shaatan bixajarin fasu'ila nabiy sala allahu alay wasalam can dalika faamara biakliha. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii ayay gabadhi qashay neef adhiya, dhagax ay kala jebisay bay ku qashay, midi bay haysanbe, dhagax bay ku gowracday. Kadib baa rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi gabadh baa neef adhiya ku qashay, maxaa la samayn? Rasuulku wuxuu yidhi cuna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Sancaani raximahu llahu Subulsalaamka mujalladka 2 safxadda 524 waxa uu ku yidhi: alxadiidu daliilun calaa sixati tadkiyati almar'ati, wa huwa qowlu ljamaahiiri, wa fiihi khilaafun shaadun annahu yukrahu walaa wajha lahu, wadaliilun calaa sixati altadkiyati bilxajari alxaaddi id fara alawdaaja, liannahu jaءa fii riwaayatin annaha kasarat alxajara wadabaxat bihi, walxajaru ida kusira yakuunu fiihi alxaddu. Wuxuu yihi xadiidka waxaa laga qaadanayaa gabadhu inay wax qashaa inay bannaan tahay, waana jamaahiirta culimmadu halay ku tegeen. Khilaaf baana ku jira shaada oo ah in gabadhu in laga fiicay waxay qasho. Waxaanu daliil u yahay buuhi oo kale xadiidku in dhagax wax lagu qali karo hadduu af leeyahay. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray dhagaxa inay kala jebisay, dhagaxa haddii la kala jebiyana af buu yeeshaa buu yidhi. Haddaba udxiyada aynu sheegnay neefkaa la qalayaa shuruuduu leeyahay dhowr ah. Shuruudaha waxaa ka mid ah shardiga koowaad inuu gaadho da'dii sharcigu uu yidhi ha gaadho. Neefka geeli waa inuu 5 jir noqdo, neefka lo'dii waa inuu 2 jir noqdo, neefka adhiga ahi waa inuu sanad dhammaysto. Hadduu ri yahay weli waa inay sanad dhammaysato. Haddii ida uu yahay 6 bilood iyo wixii ka sii badan waa la qali karaa, iyada dhib kuma jiro. Shardiga labaad waa inuu nimcoolayda ka mid yahay shaygaa la qalaya. Shardiga saddexaad waa inuu ceeba ka maran yahay. Ceebahana afar baa ugu weyn: inuu cawaranayo cawarnaantaas ay cadday, inuu xanuunsanayo xanuunkiisuu cad yahay, inuu laangaranayo laangaranimiisu ay caddahay, iyo inuu yahay mid aad iyo aad weydu ah oo aan macayn. Ceebaha iyo ceebaha ka sii badan ayaa neefka lagu celin karaa. Shardiga afraad, qofkan qalaya neefka waa inuu leeyahy, hadduuna lahayn oo loo wakiishayna waa la middii. Hadduu qof neef uu ku udxiyeysan Kudhaa neefkaa i gowrac, wax dhibaatiyi kuma jirto. Shardiga shanaad waa inaanu xaq ibni aadamoo kale aanu ku xidhiidhin.
Tusaale ahaan neef baa lagugu rahmay, agtaada inta wax laga qaataa rahan lagugu dhigay. Dee neefkii rahanka loo dhigtay inaad qalato maaha, udxiyo ka dhigato. Shardiga lixaad waa inuu wakhtigii muxadadkee sharcigu u dhigay la qalo. Wakhtigaasina waa goormaynu nidhi? Waa salaada in laga soo baxo. Salaadana dee garoommada lagu tukadaa. Haddii masaajidda dadka qaar ay ku tukadaan oo masaajid lagu tukado, masaajidka ugu horreeya mar ka baxaad bilaabaysaa qalidiisa. Saddex soo soconaysaa. Laba mas'alo. Masalada koowaad waxay tahay udxiyadaada meel kale ma u diri kartaa? Jawaabtu waxay tahay, culimmadu waxay idhaahdeen inaad qashaa way fiicantii adigu ood gowracato ood wax ka cunto, laakiin haddii laga maarmi waayo, meesha miskiin laga waayo, meel kale waa loo diri karaa, waa lagu qali karaa. Alafdal laakiin baladkaa qofkuu joogo ku qalo. Waxaa taa qaadanaya dadka waddamada gaalada jooga. Dee hadday aabbahood amba walaalkood ama hooyadood ama gabadhu ninkeedii ama ninku xaaskiisii oo dalkii jooga ay u soo diraan oo ay ku yidhahdaan udxiyadaa naga qala, wax dhibaatii kuma jiro.